Waxa magaca Ilaahay aan lagu xusin waa xaraam, fisqi weeye, falkiisa iyo yani maarata cunitaankiisaba faasiqnimo ah. Gowraca magaca Ilahay aan lagu gowracinin baa faasiqnimo ah. Kaa ha u dhowaanin uu Ilahay leeyahay. Midkaa Ilaahay magaca Ilaahay aan lagu xusin waa kee? Culimadu waxay dhaheen waxaa lagu wadaa kii nin gaal uu gowracay, magac sanamna uu ku gowracay, iyo kuwii kaloo aayaddu ay ku jiray, wamaa uhilla ligayri illahi aayaddu tiri way sheegtay kaasiga mogta, kuwii akhwaadkiisa ahaa iyo 10kii kaloo aayaddii xurrimat calaykum ay sheegtay, kuwaasoo dhan wey. Kulligood wax magac Ilahay lagu xusay mahayn. Wixii iska dhinto oo si aan sharci ahayn ku dhinto ama se iska baktiyo magaca Ilahay lagu xusinayo waa bakti ka asaga magaca Ilahay lagu xusay. Kii aslama magaca Ilahay didkiisa waxaana magac kale lagu xusay oo sanam loogu dhowaadayna waa la mid. Kuwa way kuwa Ilahay leeyahay yaan la cunin subxaanahu wa tacaala. Kuwaas wixii nin muslima u gowracay ka waran asagoo ka tegaya magac Ilaahay aan bismillaahi aan dhahayn, mise atasmiya fi dabxi, markii wax la gowracay Ilaahay la magacaabo, ma sunna mise waa waajib? Ma sunna mise waa waajib? Culimadaas u khilaaftay, saddex qowl baa ku jirta masalada ayada. Muslim baa gowracay asagoo shiboo magaca Ilaahay ba sheegaynin wuu gowracay. Madhab waxay leedahay magaca Ilahay hadduu kas oga tegay iyo hadduu kama oga tegayba wuxuu gowracay xaraam. Maxay shay waajiba oo in Ilaahay la magacaabo ah oo dabiixadan ay ku xalaal noqon lahayd ayuu ka tegey. Madhabka ma badna dadka haysta, ma badna madhabka asaga. Madhabna wuxuu leeyahay markuu muslimka gowraco magaca Ilaahayna uu ku xusin, labaa loo kala qaadi: nisyaan inuu galo ishilmaansanaa, ma inuu kas magaca Ilahay uga tegay. Hadduu naasi ahaa oo u hilmaansanaa, dabiixadii xaraam noqon mayse waa xalaal. Hadduu kas uga tegay magaca Ilahay isagoo xusuusanna, dabiixadii xaraam bay noqonaysaa, ma xalaal noqonayso. Waa madhabuljumhuur, jumhuurtaa sidaa qabta. Madhabka saddexaad wuxuu leeyahay hadduu qofka magaca Ilaahay ka tago, muslimna uu yahay, uu magaca Ilaahay uu tago, kas iyo kama labadaba uga tage, wuxuu gowracay xalaal wey. Oo bismi illahi raxmaan raxiim in muslimku uu wax ku gowraco waa iska sunno, waajib ma ah. Waa iska sunna, waajib ma ah. Madhabteennaa saa qabta, madhabta shaaficiyada iyo rag la halmaalo ma badna madhabta iyada, waa laga badan yahay. Waxay deliishanayaan ahlu kitaabka gowracooday deliishanayaan. Ahlu kitaab magaca Ilahay wax kuma xus, bismi illahi raxmaan raxiim wax kuma gowraco, gowriciisana la oran la yidhi. Gabadh xataa kitaabiyadoo neef adhi ay la jirto, neef adhi uu naf keenay oo dhagax intay dilacsatay gowracataa jiray, gowracataa jirtay, dhagax bay dilacsatay way gowracatay. Xataa ahlu kitaabnimadii unbay u dhalatay oo asal u hayd mooyeene, tu xataa ahlu kitaabka waxay wax ku gowracaan taqaanay maya, nabigu waa xalaal buu gowracay. Waxaa kaloo saxaabadu ay soo gudbeen xadiid saxiixa Bukhaarigu inuu yahay jecla, waa saxiix xadiidka asaga ah. Nabi Allow, hilib bay noo keenayaan bayna dadka kollow islaamnimada ku cusub, kollow islaamnimada soo galay ee shirkiga uu ku dhowaa, garan mayna waxay soo qaleen magaca Ilahay inay ku sheegeen iyo inaysan ku sheegeen garan mayno, ma gowra ma cunaynaa waxay cuneen? Idinku magaca Ilaahay ku xuso oo cuna bu Nabi sal alla alay wasalam. Haddii uu shardi yahay hortii hore magaca Ilahay in lagu xuso oo muslimku uu ku xuso, hadduu shardi xalaalnimada u yahay, idinku magaca Ilahay xusa ma dheh Nabi sal alla alay wasalam. Yaqiinnimo in loo ogyahay ninkan isagaa inuu magaca Ilahay ku gowracay mooyeene si kalena kuma xalaal noqdeen. Meelahaas iyagu deliishanayaanoo waxay leeyihiin waa sunno magaca Ilaahay shaaficiyadu inay dabiixada lagu gowraco. Midda kale aayaddaaba ishaaraysa oo inahu lafisquntan ayada in lagu wado wixii sanam lagu gowracay magacii oo muslim aamusan wuxuu gowracay inaysan ahayn, oo inahu lafisquntaa tilmaamaysa. Maxaa yeelay midka magaca Ilaahay magacaan ahayn loogu dhawaaqay yaa kaasaa Ilaahay fisqi ku tilmaamay. Suuraddan hadda aakhirkeeday noogu imaan doontaa, noogu imaan doontaa inuu fisqi yahay. Wamaa uhilla ligayri inahu lafisq waa kii aayaddu ahayd, aayadda soo socota oo kollowba aan gaari doono insha Allah baa sheegaysa midka magaca Ilahay magacaan loogu dhawaaqo inuu fisqi yahay.